تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha ku saabsan ninka dawaarlaha ah ee dadka dharka u tola, sida saraawiisha ragga oo kale, marka uu saraawiisha u tolaayo dadka qaarkood waxa ay codsadaan in loo dhaafiyo kuraanta laga hoos mariyo. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay in loo yeelo mise ma bannaana? Jawaabteedu waxa ay tahay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: usrat lmu'min ilaa nisfi saaq. Ninka muuminka ah guntigiisu waa ka gaadha kubka barhtankiisa. Waxaana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka digay ninka muslimka ahi inuu maradiisa ka hoos mariyo, ama surwaal ha noqoto ama khamiis ama macaws ama wax kaleba, kuraanta. Oo wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: maa asfala min alkacbayni min aliizaari fa fi nnaar. Wixii labada kuraamood ka hoos mara ee guntiga ka midii waa mid sabab u noqonaya qofku naar inuu galo, lugihiisu naar ay ku gubtaan. Waxaa kaloo nebigu uu sheegay arrintaa qofka haddii ay u raacdo inuu kibir u geynayo iyo isla weyni, in ciqaabku uu sii adkaanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu eegahayn oo aanu u dembi dhaaf ahayn, oo cadaab xanuujiyana uu la kulmi doono yowma alqiyaama. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka magan gelaynaa. Asxaabta rasuulkuna axaadiida sidaas ayay ka fahmeen, oo Cumar radia allahu canhu markuu usoo galay isagoo Cumar dhaawacan, inan dhalinyaro ah oo maradiisu ay kuraanta ka hooseyso, waxau ku uhi: yabna akhii, irfac izaaraka fa inahu anqaa lithawbika wa atqaa lirabbik. Inankan walaalkay uu dhalayow, korow qaad guntigaaga, waayo maradaada nadaafadeedu saasay ku jirta iyo madhaxeeduba, alla kacabsiguna saasuu ku jiraa buu ku uhi Cumar radia allahu canhu. Marka arrinta noocaasi mar hadday tahay mid sidaasi loo adkeeyey, qofka muslimkaa uma banaana inuu ku caawiyo qofka sidaas samaynaya, waayo si guud baa laynoogu diiday wixii khaldan inaynu isku caawinno. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii wax dembiya samaynaya adigu inaad qayb ka noqoto aad ku caawisaa kuguma banaana. Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa dadka badankoodii saasay doonayaan oo cid waxba kaa iibsan mayso. Ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu kuu yaboohayaa uu kuu ballan qaadayaa fadli weyn. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Ilahayna waa ka qaniga ah ee wax walba isagu haya, wax walbana og. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii aada uga tagto wixii aan wanaagsanayna shareecada ka hor imanayana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax ka fiican kuugu bedelaya. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.